Dowladda Shiinaha oo cudud milatari iyo hub kala duwan ku soo bandhigtay dabaaldeg ay ka qayb galeen Putin iyo Kim Jong Un iyo Trump oo cabsi darteeda fariin u diray madaxweynaha dalka Shiinaha. Dowladda Waqooyiga Kuuriya oo ku dhawaaqday in madaxyada nukliyeerka ay haysato qaar ka mid ah la geyn doono caasimadda Tehraan ee waddanka Iiraan. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Ra'iisul wasaaraha dalka Isbeen oo dowladaha Yurub ku canaantay in ay iska indhatireen caawinta walaalaha Gaza iyo in ay cunaqabateyn saaraan Israa'iil. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar muuqaalkeenna haddii uu ku soo gaaro saaxiiba, si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkan. Haddii aad ku cusub tahay, sabscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd Shiinaha waxa uu soo bandhigay cudud milatari iyo hub cusub oo kala duwan, iyada oo arrinkan ay keentay in si dhaqso leh Trump uu fariin ugu diro madaxweynaha dalka Shiinaha, iyada oo xulafada Maraykanka iyo Maraykanka qudhiisa ay aad uga naxeen awoodda Shiinaha. Haddaba Shiinaha muxuu ku soo bandhigay dabaaldeggan oo ay ka qayb galeen madaxda Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi? Dowladda waddanka Shiinaha ayaa soo bandhigtay gantaalaha marka qaaradaha isaga gudba ee DF5 loo yaqaano iyo sidoo kale leesarka ugu awoodda badan ee diyaaradaha droniska iyo hubab kala duwan looga hortago oo uu Shiinaha markaa gacantiisa ku farsameeyey. Shiinaha intii uu dabaaldeggan ku jiray waxa uu soo bandhigay gantaalo nuclear xambaari kara, kuwaas oo isugu jira kuwo ay ridi karaan maraakiibta badda iyo sidoo kale kuwo ay xambaari karaan diyaaradaha iyo kuwo dhulka laga ridi karo oo si toosa u gaari kara markaasi Maraykanka iyo Yurub. Gantaalaha aadka loola yaabay waa D5, gantaalaha markaasi waa DF5, gantaalaha qaaradaha isaga gudba ee nuclearka xambaara, kaasoo wax ka yar 5 daqiiqo, waa 5 daqiiqo ilaa iyo ugu badnaan 20 daqiiqo ku gaari kara Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Yurub. Si toos ah ayuu u garaaci karaa. Gantaalkan qaaradaha isaga gudba ee Shiinaha uu soo bandhigay waxaa kale uu awood u leeyahay in dhammaan adduunka oo idil uu daqiiqado ku soo wareego, asaga oo meeshii uu rabo garaaci karaa ama ku dhici karaa, kadibna aysan qaban karin nidaamyada difaaca Maraykanka iyo kuwa markaasi Yurub. Dhinaca kale, Shiinuhu waxa uu soo bandhigay diyaarado drone ah oo noocyo kala duwan isugu jira, droniin markaasi basaasnimo loo adeegsado, kuwo isqarxinaya iyo kuwo kale oo fara badan. Hubka kale ee lasoo bandhiga waxaa ka mid a leesar. Leesarka oo hadda ah hub ay dowladaha aad u xiiseynayaan. Shiinaha wuxuu soo bandhigay kii ugu awoodda badnaa leesare la sameeyo, kaasoo awood u heli kara in diyaaradaha droniska uu sidii dixsigii oo kale uu soo daadiyo, sidoo kalena hubka qaar uu markaa ka hortagi karo. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha uu soo bandhigay ayaa waxa ay isugu jiraan kuwo ay ka dhacayaan gantaallo halis ah oo si toosa bartilmaameedkooda u beegsanaya. Diyaaradaha qaar waxa ay yihiin kuwo ka horumarsan, xitaa ka dhaafi kara awoodda diyaaradda F-35 ee Maraykanka uu aadka ugu faano. Cududda Shiinaha uu soo bandhigay waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo marti sharaf kale oo ka qayb galaysay bandhigga. Runtii bandhig hub kii ugu casrisanaa, gantaalo ridadooda dhexe, kuwa ridadooda dheertahay, kuwa qaaradaha, hubka gawaarida gaashaamo sida taangiyada, diyaaradaha, wax uusa Shiinaha awooddiisa oo dhan ayuu ku muujiyey. Kadib haddaba maxaa dhacay? Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump ayaa fariin deg deg ah wuxuu u soo diray madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Haddaba fariinta Trump wuxuu ku leeyahay, waa og tahay Shiin iyo dadka Shiinaha way ogyihiin, ayuu yidhi Trump, in anagu Maraykan haddaanu nahnay askarteennu ay naftiinna u hureen maanta heerka aad soo gaarteen oo ah hubkan aad samaysateen iyo awooddan iyo cududan aad soo bandhigayso. Yacnii shalay marka adigu daciifka ahayd askarteenna ayaa kuu dhimanaysay si maanta heerkan aad u soo gaarto. Waxaa kaloo uu aad fariinta ugu dhex qariyey in Xi Jinping Putin iyo sidoo kale Kim Jong Un uu salaan diiran ka gaarsiiyo, kadibna markaasi uu Maraykanku ka feejignaan doono shirqoolka aad inoo dhigteen, oo ula jeedo in saddexdooduba Maraykanka ay ka soo horjeedaan oo Maraykanka ay u tashteen. Haddaba Trump muusan qarin, wuxuu yidhi Putin iyo ninka loo Kim Jong Un salaan diiran iga gaarsiiye, laakiin waxay kuu sheegayaan in Maraykanka aad ka hor timaado oo aad baabi'iso. Marka labadooda iyo adigoo lagu darayba qorshaha aad wadaan Maraykanka waa uu ogyahay, wuuna ka horeeyaa. Fariinta ayaana loo qaatay in Trump oo Maraykan ah iyo waddamada Yurub ay aad uga cabsadeen cududda Shiinaha uu maanta ku soo bandhigay dalkiisa. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, daawade, qodobkeenna xiga, dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda Iiraan ayaa waxa ay isdhaafsanayaan hub milatari, kaasoo runtii ay markaasi rabaan cadowgooda inay isaga dhiciyaan. Dowladda Iiraan ayaa aad caan ugu ah samaynta gantaalaha balastiiga iyo kuwa hebersoniga, waxaana gantaalahoodu ay si toosa ugu garaaci karaan magaalooyinka Yurub iyo Maraykan qudheeda iyo sidoo kale wadamada qaar sida kuwa Asia, Bariga Dhexe oo Israa'iil ay qayb ka tahay. Marka Iiraan waxa ay sanadihii u dambeysay aad u sameynaysay gantaalada aadka loola yaabay, ilaa hadda xitaa khubarada Maraykanka ay falanqeynayaan sida gantaaladii ay u adeegsatay Israa'iil ay bartilmaameedkooda si saxa ugu dhaceen. Gantaallo marka la gamo meesha lagu brograamiyo ay si toosa markaasi u beegsanayaan, nidaamyada difaaca ugu casrisanna adduunka ay markaa ka gudbayaan. Arrintii waxay haddaba keentay in Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ay isdhaafsadaan hub, weliba midba mid kale waxa uu u baahan yahay. Iiraan waxaa laga qaadanayaa gantaalahan iyo kuwo kale oo fara badan iyo diyaaradaha isqarxinaya, halka Kuuriyada Waqooyi ay wacad ku martay in ay Tehraan geyn doonto ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 madaxyada nukliyeerka ah, kadib markii ay la xaqiijiyey in Kuuriyada Waqooyi ay kor u dhaafsiisay madaxyada nukliyeerka ay haysato boqolaal xabo inay kor u dhaafeen. Saas la ajligeeda waxaa hadda soo baxaysa, maadaama boqolaal la dhaafiyey oo uu Kim Jong Un amar ku bixiyey in madaxyada nukliyeerka kor loo qaado, haddaba Iiraan gantaaladii way haysataa oo hebersooniga ahaa iyo kuwii balastiigga ahaa, laakiin Iiraan waxaa la leeyahay ma haysato madaxyo nukliyeer oo gantaalahan lagu xiro. Haddaba Kuuriyada Waqooyi waxay u ballan qaaday inay si toosa Tehraan uga dejinayso madaxyadaasi oo ay Iiraan ka saacidi doonto sidii ay ku noqon lahayd waddan haysta nukliyeerka, taasoo ka dhigan in Maraykanka iyo Israa'iil aysan mar kale dib u soo haweysan karin dowladda Iiraan oo aysan dagaal ku qaadi karin. Inkastoo madaxda Iiraan goorsii horreysay oo ay hadleen ay sheegeen haddii weerar lagu soo qaado inay tookada noqon doonto dagaal kala bax ah oo aan la kala hari doonin, haddana sidaasoo ay tahay Kuuriyada Waqooyi ayaa si cad u sheegtay in Iiraan ay gacanta ka saari doonto ilaa iyo madaxyo aad u tiro badan oo hubka nukliyeerka ah. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, ra'iisul wasaaraha dalka Spain ninka lagu magacaabo Sanchez waxa uu ka hadlay arrinta Gaza. Tookadan sidoo kale waxa uu si toosa u weerarayaa dowladaha markaasi Midowda Yurub ku bahoobay madaxdooda, waxaana uu si toosa ugu canaananayaa in musiibada Gaza ka socota ay ayaga ka aamuseen, aamusnaantooduna ay tahay mid markaa fashil keentay. Sanchez waxa uu saaka sheegay in markaa loo baahan yahay dowladaha Yurub in xaalka Gaza ay u daneeyaan sida ay aadka ugu daneynayaan xaalka dalka Ukraine. Waxa uu yidhi musiibada Ukraine hadda ka socota ee uu Ruushka mas'uulka ka yahay aad ayay dowladaha Yurub ay u daneynayaan, mana ku kala qaybsanaa. Aniga laftirkeyga in wax laga qabto oo Ukraine la taageero aad ayaduu doonayaa, laakiin marka ay timaado musiibada Israa'iil ay ka geysanayso Marinka Gaza, waxa uu Sanchez sheegay in dhammaan dowladaha Yurub ay ku fashilmeen, maxaa yeelay ka aamusnaanta iyo inaysan ahmiyad siinaynin sida ay ahmiyad u siinayaan dagaalka Ukraine marka iyo Ruushka. Dhinaca kale Sanchez wuxuu yidhi marka Midowda Yurub xaruntiisa la joogo waxa inoo muuqata in dowladuhu Yurub ay ku kala qaybsan yihiin. Saf ayaa waxa ay aad u taageersan tahay Israa'iil, safna waxa ay taageeraysaa bini'aadanimada iyo in la badbaadiyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee markaasi gudaha Gaza ku dhibaatoonaya. Dowladaha haddaba uu sida tooska u weerarayo waa Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaas oo laba caleynaya welibana hadalla miidiyaha dhex marinaya, sidaas oo ay tahayna har iyo habeen ka dejinaya Talaabiib iyo garoomada kale ee militari hub kala duwan sida Qubrus oo kale, jasiiradda dhanka koonfureed, oo ay markaasi si toosa uu Ingiriiska u geynayo hub kala duwan, kadibna hubkaasi ay diyaaradda Israa'iil daabulayaan, kadibna hubkaasi lagu garaaci doono amaba loo adeegsan doono Gaza. Gaza keliya ma ahee, Lubnaan xataa ayaa lagu garaacaya. Marka Sanchez wuxuu yidhi dowlado waaweyn oo Yurub ka mid ah ayaa rabin in xaalka Gaza hoos loo fiiriyo oo ay dowladahani markaasi qayb ka noqdaan in la badbaadiyo bal bini'aadamka dhimanaya, laakiin aamusnaantooda iyo kajeesitaankooda wuxuu keenay fashil xoog leh in Israa'iil aan lagala xisaabtamin sida bini'aadanimo la'aanta ah ay dadka masaakiinta ah Gaza ugu khaarijinayso. Si kastaba ha noqotee, Ingiriisku iyo Faransiiska iyo Jarmalku waxaa looga fadhiyaa ballan ay qaadeen oo ah inay aqoonsan doonaan dowlad Falastiin ah bisha Sebteembar oo hadda iyadu markaa bilaabmatay, kulanka dhici doona golaha Qaramada Midoobay. Inkastoo Faransiiska madaxweynahooda uu si toosa u weeraray Maraykanka, kaasoo viisa u diiday madaxda dowladda Falastiin si aysan kulankaasi aqoonsiga dowladda Falastiina uga qaybgelin, laakiin dowladaha Yurub iyo Maraykanku marka si loo eego miidiyaha ay joogaan hadal macaan ayay ku hadlayaan, laakiin sida saxda ah waa inay hubka iyo saanadda mar walba siinayaan iyo sirdoonkaba markaasi Israa'iil. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo leeg saaran ha ka tegin, janalka subscribe saaro. Mahadsaned,